Wixii la odhan jiray af Soomaaliga ku hadli jiray iyo Somaliland bay taagantay maanta. Waxaa kaga xun dalka Muuse Biixi oo la ictiraafo, Muuse Biixi oo madaxweyne ka war Muuse Biixi waa tegayaa, dalka waa lagu soo duulay, difaaciisa ha loo midoobo hawadaas. Laakiin 99% waxaa lagu nuunaynayaa in Maxamuud Xaashi bixiyey. Wixii la odhan jiray af Soomaaliga ku hadli jiray iyo Somaliland bay taagantay maanta. Cadaawad aan anigu garan waayey waxaynu ku kasbannay oo aan yarayn yaa ku gadaaman. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga saaro, laakiin dadaal u baahan iyo in la difaaco iyo in lagu dhinto oo qalinka lagu dagaalamo, dhaqaalaha lagu dagaalamo, gacanta laga dagaalamo, cidna aan la dulmiin. Waana lagu soo duulay. Markaan xaaladda dalka kaaga warramo, waa xaalad maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad xagga Ilaahayna ka wanaagsan, aragtada bini-aadankana cidhiidhi buu ku jiraa dalku. Waxaa kaga daran markaa waxa dibadda kasoo weeraraya, waxaa kaga daran buuqeenna, qayladeenna, iscanjarafayskeenna iyo wixii la odhan jiray in qofka uu ku abuuran tahay wadaninimo oo aada inooga maqan, aada iyo aada iyo aada inooga maqan. Siyaasiyiinteennii oo aan lahayn wax ka sarreeya waxay doonayaanba, waxay doonayaan wax ka sarreeyaba male. Inuu isagu hadduu urur yahay inuu ururkiisu soo baxo, urur noqdo, inuu hadduu xusbi yahay isagu ku guuleysto meeshuu u guuleysanayana garan maysid, inuu ku guuleysto kursiga dalka ugu sarreeya. Waa wuxuu doonaya, waxay ku xidhan tahay shaksiyadda siyaasaddiisu waxay taagan tahay. Mushkiladda ina haysataa waxaad moodaa inayn dad aanan dhaamin aaminsanayn inay inoo siyaasiyiin inoo yihiin. Waay qofka bini aadamku inuu ka fekeraa wax dheer. Waxaa ka mid a haddaad maanta tidhaahdo, maanta nin siyaasiyaan la dhegaystay oo niman la hadlaya, waxaa kaga xun dalkaa la ictiraafayaa, waa aad buu muraar dilaacay. Waxaa kaga xun dalka Muuse Biixi oo la ictiraafo, Muuse Biixi oo madaxweyne ka war Muuse Biixi waa tegayaa, waanu yimi, waanu tegi doonaa, ama geeri ha ku tago ama ha ku tago qalin ha ku tage, laakiin dalku tegi maayo.